Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Cali Maxamed Geedi oo difaacay madaxweyne Farmaajo, kadibna weerar ku qaaday Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble, una rogay xiisada mid qabiil. Puntland oo si deg deg ah ugu hadashay shirka dani ka dhan ah ee ka socda Muqdisho. Kheyre oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey lacagta laga xanibay Somaliland. Wararkaasi wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aanse ku bilaawo qodobka ugu horeeya. Cali Maxamed Geedi ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale difaacay madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Cali Maxamed Geedi, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay xaaladda dalka, isagoona diiradda saaray u diyaargarowga xuska maalinta ciidanka xoogga 12-ka Abriil. Geedi ayaa shaaca ka qaaday in la siyaasadeynayo munaasabadda dabaaldega maalinta aas-aaska ciidanka xoogga dalka oo ay u dabaaldegayaan sanad guurada 62aad. Sidoo kale waxa uu intaasi uu ku daray inuu arkay dad kasoo horjeeda arrintaasi, diidanna qarannimada Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale waxa uu ammaan huwiyey islamarkaana si weyn u difaacay Cali Geedi madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona shaacay inuu dhisay ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi ayaa sidoo kale weerar afka ku qaaday madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, isagoona ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen dib u dhiska ciidanka iyo bixinta mushaaraadkooda muddadii ay joogeen. Hadalkan kasoo yeeray Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli mas-uuliyiin fara badan oo kasoo jeeda beesha Hawiye ay si weyn eedeyn ay ugu jeedinayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidoo kalena ay jirto xiisada siyaasadeed ee dalka. Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn u taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, horeyna u sheegay inuu tallaabo kasta uu qaadayo madaxweyne Farmaajo uu ku saxan yahay. Dhanka kalena, Kheyre ayaa lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyey lacagtii laga xanibay Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre inuu ka dambeeyey lacagihii laga xanibay Somaliland. Bishii Sebteembar 2013-kii waxaa la aasaasay Somaliland Special Organization oo lagu talagalay in 3 sano oo lagu sheegay in beesha caalamka ee Somaliland ula macaamisho si gaar ah oo ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ogolaatay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii Soomaaliya iyo xukunkii uu kala wareegay 2016, 17 ayaa sanad qaadatay oo ay dhistay in dib loo soo cusbooneysiiyo heshiiskii Somaliland Special Organization. Ugu dambeyntii, Juun 9-keedii 2018, xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ayaa iska diiday in Somaliland Special Organization in lasoo cusbooneysiiyo, waxaana isla xilligaasi joogsaday mushaaraadkii ay ka heli jireen maamulka Somaliland hay-adaha caalamka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Axaddii fasaxay lacag dhan 11.7 milyan oo dollar oo Somaliland laga xanibay, taasi oo isla shalay loo diray guddiga gurmadka suuqa Waaheen ee Hargeysa. Rooble ayaa u muuqday inuu taageero uu ka helayo arrintaasi kadib markii uu mashaariicdaasi ay hor istaageen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo Maxamed Xuseen Rooble ee haatan mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ay si weyn ugu riyaaqayaan qaabka uu wax uu ku wado. Dhanka kale, Lafta Gareen ayaa weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble, una rogay xiisadda mid qabiil. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa si weyn u weeraray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoona sheegay in uusan marnaba aqbalaynin isbarbaryaaca iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee haatan jira. Lafta Gareen ayaa ku doodaya in jidka loo taagan yahay oo si sharci darro ah uu ra-iisul wasaare Rooble u haysto kuraas ka mid ah maamulkaasi, si uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa xusay inuu Rooble danihiisa shakhsiga iyo kuwa saaxiibadiisba u dhow uu uga faa'iideysanayo doorashada maamulada dalka, isagoona lacaga badan ku bixinaya taasi. Waxaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, uu tilmaamay in taasi marnaba ayna u cuntami doonin, Islamarkaana uu kasoo horjeedo wax waliba oo dhibaato dalka gelin kara, sida uu sheegay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa waxa kale uu tilmaamay in tallaabo kasta oo la qaadayo inay fiican tahay in maamulka Koonfur Galbeed lagala tashto, inkastoo khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jiro oo maalinba maalinta ka dambeysa cirkiis kusii shareeraya. Haddana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda hanaa siyaasadeedka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa siyaasadiisa waxaa kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Saddexdaasi madaxweyne ee maamul goboleed ee dalka ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwa si toosa ugu xiran kooxda Villa Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee baqdin xoogan ay ka muujinayaan waxa ka jira dalka. Dhanka kalena, Puntland ayaa si deg deg ah uga hadashay shirarka Dani ka dhanka ah ee ka socda magaalada Muqdisho. Afhayeenka Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ayaa ka hadlay shirarka ka dhanka ah Siciid Deni ee ka furmay Muqdisho, waxaana uu sheegay shakhsiyaad diidan jiritaanka Puntland in ay ku shirayaan magaalada Muqdisho. Jaamac Dabaraani ayaa waxa uu tilmaamay in cid kasta oo dhibaato u geysanaysa sumcadda iyo sidoo kale sharafta maamulka Puntland ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha maamulka Puntland. Jaamac Dabaraani ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee mar walba dhici kara iyo sida mar walba looga hortegi karo wax weliba oo dhibaatooyin ah haatan dalka ka jira. Tanina waxay u muuqanaysaa caqabadaha adag oo haatan la kulmaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee maamulka Puntland ayaa inta badan waxaa lagu eedeynayaa inuu tacadiyo fara badan uu ka geystay qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi Puntland. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in kooxda siyaasadda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay doonayaan inay ka hortagaan shirarka ka furmay magaalada Muqdisho. Hadalka Jaamac Dabaraani ayaa waxa uu durbaba noqday mid saameyn badan ka dhex dhaliyey siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in xaalka adag ee haatan ka jira Puntland oo u muuqan kara mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii dari kara. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa go-aankooda ugu weyn waxa uu yahay in ay mabdac cad ay ka qaataan cid kasta oo kasoo horjeeda hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kalena, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli waxa uu wadaa sidii uu tallaabooyin adag uu ku qaadi lahaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la sheegayaa in uu doonayay in uu mar kale awoodiisa uu tuso xildhibaanada kasoo horjeeda, islamarkaana doonaya in uu go-aamo adag uu qaato. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn haatan culeysyada siyaasadeed ula kulmaya, inkastoo Axmed Qoorqoor uu ka mid yahay shakhsiyaadka siyaasadda Soomaaliya saameynta weyn ku leh. Haddana wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaha Galmudug haatan culays xoogan uu kala kulmayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 60 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay qorshahaasi ay wataan oo xilka looga tuurayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Ahlu Sunna ay doonayso inay dagaal ay ka abaabusho qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Haddii dagaal uu ka dhaco Galmudug, dhibaato ayay cagaha la geli doontaa. Cabsi ayaa ka jirta deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in xaalad adag haatan laga soo sheegaya halkaasi. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, commentiga noogu dadaala, commentiga noogu.